Waxaa qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in Kenya ay u diyaarsan tahay inay difaacato madax banaanida dhulkeeda, qiimo walba ha ugu kacday, iyadoo xustay in cid walba oo si toosa iyo si aan toos ahaynba ugu lugla arrimahan, haddii ay Kenyaan yihiin ama qolo kaleba, in looga aqoonsan doono dhulka Kenya cadowga qaranka iyo qolo ka soo horjeeda dadka reer.
Dowladda Kenya ayaa u yeertay safiirkeeda Soomaaliya, Lieutenant General Lekuzu Tumbo, si ay wadatashi u yeeshaan. U yeeritan ayaa lagu sheegay qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda boggeeda soo dhigtay in ay sabab u tahay go'aan ay ugu yeertay mid shalayto leh oo laga xumaado sida ay dowladda Soomaaliya u beecgeysay shidaalkii dhulbadeedka Kenya ee dhinaca xuduudda Soomaaliya. Falastiin Axmed Iimaan ayaa noo soo koobaysa qoraalka Kenya ka soo baxay.
Qoraalkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in xaraashku uu ka dhacay magaalada London 7dii bishan Februari. Tallaabadaasi ayay Kenya ku tilmaantay mid aan loo sinayn, ceeb iyo sharci darrana ah in la maroorsado kheyraadka Kenya. Waxaanay sheegtay Kenya in tallaabadan aysan jawaab la'aan ahaanaynin, islamarkaana ay bixin doonto jawaab u dhiganta tallaabada loogu gafay dadka reer Kenya iyo kheyraadkooda. Qoraalkan oo ka koobnaa 15 qodob ayaa waxaa kaloo ay ku sheegtay dowladda Kenya in arrinta ay 6dii bisha kala hadashay safiirka Soomaaliya u jooga Kenya, iyadoo ku wargelisay in shirka London lagu soo gudbinayo dhulbadeed ay Kenya leedahay, iyagoo ka dalbaday in dhulkaasi laga saaro meelaha lasoo bandhigayo shidaalkooda. Safiirka Soomaaliya ayay sheegeen inuu u xaqiijiyey inuu helay fariintooda, islamarkaana jawaab deg dega oo walaaltinimo ay ka fishaan. Sidoo kale Kenya waxay sheegtay in safiirkeeda Soomaaliya isna uu u gudbiyey cabashadooda madaxda sare ee dowladda federaalka. Qoraalkan ayay ku sheegtay Kenya inay aada uga xun tahay in ugu dambeyn natiijadu ay noqoto in cabashadeedii iyo dalabkeedii ku aadanaa in la xurmeeyo madax banaanideeda iyo jiritaanka dhulkeeda ay Soomaaliya dhagaha ka oodatay. Kenya waxay ku sheegtay qoraalkan inay xasuusinayso dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba wanaagga ay dariskeeda kula dhaqmayso in aan loo qaadan wax aan micno ku fadhiyin. Waxaana intaasi raacisay inay Kenya qiimo sare ku bixisay deeqsinimadeeda iyo soo dhoweynteeda, iyadoo aanan Soomaaliya waxna ka doonaynin inay uga beddeshaan. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa kaloo lagu sheegay in 30kii sane ee u dambeeyey ay Kenya martigelisay boqolaal kun oo qaxooti ah oo dariska ka yimid, iyadoo maantana ay joogaan Soomaaliya in ka badan 400,000 oo qaxooti Soomaali ah iyo weliba dad magangelyo doon ah. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in deegaankii loo siiyey bani-aadanimada ay kooxo argagixiso iyo dembiilayaal kaleba u isticmaaleen inay kasoo qorsheeyaan weeraro argagixiso oo Kenya lala eegto, iyagoo xusay in xaaladahaasi aan la ogolaan doonin in ay sii socdaan, islamarkaana dulqaadka dadka reer Kenya uusan ahayn mid weligii jiraya. Ugu dambeyntii waxaa qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in Kenya ay u diyaarsan tahay inay difaacato madax banaanida dhulkeeda, qiimo walba ha ugu kacday, iyadoo xustay in cid walba oo si toosa iyo si aan toos ahaynba ugu lugla arrimahan, haddii ay Kenyaan yihiin ama qolo kaleba, in looga aqoonsan doono dhulka Kenya cadowga qaranka iyo qolo ka soo horjeeda dadka reer.
Run ahaantii waxyaabo badan iyagaaba qiraya oo waxay leeyihiin arrintan badda maxkamad bay ku jirtaa. Marka waxay ahayd Soomaalidu inay sugto inta processkaas, nidaamkaasi inta uu dhammaanayo. Sida ii muuqatana oo aniga ii cad waxa weeye, iyaga laftigoodu waxay dhex galeen khaladkii ay Soomaalida ku eedeynayeen oo ah inay sheegtaan dhulkii laisku hayay. Marka meeshay odhan lahaayeen baddaani khilaaf bay ku jirtaay aan ka wada hadallo, yay waxay ka dhigeen in Soomaalidu maabkii ay London ka soo saartay ay Soomaalidu ay dhulkii boobtay oo qaadatay bay ka dhigeen. Runtiina waxa weeye iyagaa dhulka Soomaalida markii hore khilaafka geliyey. Warqadan ay soo saareenna hadda waxay ka turjumaysaa un inay khilaafkaas sii wadayaan meeshaas badda la isku haystay.
Qoraalka haddii aan hadda qodobada ku qoran aan usoo noqonoo kale, inta hore waxaa moodaa inay lahaayeen dowladdan u cabanay, 6da bishan safiirka u yeernay, noomaysa soo jawaabin. Caadiyan diblomaasiyadda marka dowladi ay soo cabato oo safiirkaagii loo yeero, koodiina ay fariin kuugu soo diraan, maxay ahayd jawaab sidee ah dowladdu inay ka bixiso?
Sida caadigaa waxaa loo diraa waxa la yidhaha diplomatic note immediately. Si waa inuu yidhaahdaa warqaddii waa gudbiyey, dowladdaydaan u gudbiyey, iyadaana aan jawaab ka sugaya. Wakti markaa uma qaban karaan, 6 beri, 10 beri, bil, dowladdu intay doontay kusoo jawaabaysaa. Marka halkaas waxaad moodaa inuu dhacay diplomatic breakdown wax la yidhaahdo oo maaragtay wadahadalkii siyaasadeed oo labada dowladood inuu halkaa burburay, ciddii rabta mas-uula ka ahaatee. Marka in Kenya iyaduna ku degdegto runtii gaf bay ahayd oo ay warqadan 15-ka qodoba soo saarto. Sida warqadooda ku qoran, safiirka waxay u yeereen February 6deedii oo ay yidhaahdeen waxaan codsanay in maabka khaladka ah oo London laga sii daayey in la bedelo. Marka February waxaa kasoo 6 beri ka hor bay ahayd. Waxay ahayd inay sugaan oo dulqaataan haddii ay ka dhab tahay weeye. Laakiin anigu sidaan hadda tuunsanahay, warqadana aan ka dareensanahay, 15-kan qodob waxaad moodaa inay yihiin runtii boob iyagu ay boobayaan. Awalna iyagaa dhulka Soomaalida khilaafka ku bilaabay.
Waxyaabaha ay Kenya hadda sheeganaysa waxaa ka mid a in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan lalahayd, inay wanaag ka raadisay, inay 30 sano culayskooda soo waday, inay xuduudaheeda u furtay, inay qaxootigeedii maaragta u furtay, in askartooda ay ku dhimanayaan gudihii Soomaaliya, sida Soomaaliya nabad looga keeni lahaa. Sidee Kenya waddan derisana ay tahay, intaasoo qaxootiyaho Soomaaliya ay haysaa, Soomaali kale ay degan tahay, ciidankeeda ay Soomaaliya joogaan, arrintan sidee u muuqanaysaa hadda?
Arrintaa runtii aad bay u foolxun tahay. Labada dalbana waxay u tahay wax dhaawac weyn baa kasoo gaaraya. Inta aad sheegtay baynu wadaagnaa innaga iyo Kenyana, waa isku khasban yihiin Soomaalida iyo Kenya. Laakiin waxaa la rabay arrinta intay ku eedayn lahaayeen dowladda Soomaalida waa daciif, ee dad maaragtay dowlad ma aha, isma maamulaan, waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa ku talax tag ay ku talax tegayaan arrimaha siyaasadda. Soomaaliduna waxay ahayd inay u maamusho hab deganaansho ah oo isfahama oo ay xaliyaan diblomaasiyaddaas oo kale, sababtoo ah innaga dal iyo bad iyo dhinac kasta waa isaga xirannahay, dhaqaale qaab kasta waa isaga xirannahay. Labadayada haddii labada dowladood haddii midkood uu wax soo gaaraan, kan kale kama marnaanayo. Marka waxaad moodaa in hadda labada dhinacba ay runtii qolana khalad gashay, qolada kalena ay kusii dartay, oo hadda waxay u baahan tahay arrintan inta la qaboojiyo, loo saaro maaragtay wafdi ama diplomatic mission wax la yidhaahdo loo diro, si fiican loo wada fadhiisto oo laga wada hadlo, laguna daayo processkan iyo nidaamkan sidii hore loogu talagalay inuu maxkamadiisii iyo qaabkii sharciyanka caalamiga ah inuu maraa loo baahan yahay. Intaas kaliya hadda u baahan tahay, waana la daba qaban karaa sidaan isleeyahay. Run ahaantii waxyaabo badan iyagaaba qiraya oo waxay leeyihiin arrintan badda maxkamad bay ku jirtaa. Marka waxay ahayd Soomaalidu inay sugto inta processkaas nidaamkaasi inta uu dhammaanayo. Sida ii muuqatana oo aniga ii cad waxa weeye, iyaga laftigoodu waxay dhex galeen khaladkii ay Soomaalida ku eedeynayeen oo ah inay sheegtaan dhulkii laisku hayay. Marka meeshay odhan lahaayeen baddaani khilaaf bay ku jirtaay aan ka wada hadallo, yay waxay ka dhigeen in Soomaalidu maabkii ay London ka soo saartay ay Soomaalidu ay dhulkii boobtay oo qaadatay bay ka dhigeen. Runtiina waxa weeye iyagaa dhulka Soomaalida markii hore khilaafka geliyey. Warqadan ay soo saareenna hadda waxay ka turjumaysaa un inay khilaafkaas sii wadayaan meeshaas badda la isku haystay.
Qoraalka haddii aan hadda qodobada ku qoran aan usoo noqonoo kale, inta hore waxaa moodaa inay lahaayeen dowladdan u cabanay, 6da bishan safiirka u yeernay, noomaysa soo jawaabin. Caadiyan diblomaasiyadda marka dowladi ay soo cabato oo safiirkaagii loo yeero, koodiina ay fariin kuugu soo diraan, maxay ahayd jawaab sidee ah dowladdu inay ka bixiso?
Sida caadiga waxaa loo diraa waxa la yidhaha diplomatic note immediately. Si waa inuu yidhaahdaa warqaddii waa gudbiyey, dowladdaydaan u gudbiyey, iyadaana aan jawaab ka sugaya. Wakti markaa uma qaban karaan, 6 beri, 10 beri, bil, dowladdu intay doontay kusoo jawaabaysaa. Marka halkaas waxaad moodaa inuu dhacay diplomatic breakdown wax la yidhaahdo, oo maaragtay wadahadalkii siyaasadeed oo labada dowladood inuu halkaa burburay, ciddii rabta mas-uula ka ahaatee. Marka in Kenya iyaduna ku degdegto runtii gaf bay ahayd oo ay warqadan 15-ka qodoba soo saarto. Sida warqadooda ku qoran, safiirka waxay u yeereen February 6deedii oo ay yidhaahdeen waxaan codsanay in maabka khaladka ah oo London laga sii daayey in la bedelo. Marka February waxaa kasoo 6 beri ka hor bay ahayd. Waxay ahayd inay sugaan oo dulqaataan haddii ay ka dhab tahay weeye. Laakiin anigu sidaan hadda tuunsanahay, warqadana aan ka dareensanahay, 15-kan qodob waxaad moodaa inay yihiin runtii boob iyagu ay boobayaan. Awalna iyagaa dhulka Soomaalida khilaafka ku bilaabay.
Waxyaabaha ay Kenya hadda sheeganaysa waxaa ka mid a in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan lalahayd, inay wanaag ka raadisay, inay 30 sano culayskooda soo waday, inay xuduudaheeda u furtay, inay qaxootigeedii maaragta u furtay, in askartooda ay ku dhimanayaan gudihii Soomaaliya, sida Soomaaliya nabad looga keeni lahaa. Sidee Kenya waddan derisana ay tahay, intaasoo qaxootiyaho Soomaaliya ay haysaa, Soomaali kale ay degan tahay, ciidankeeda ay Soomaaliya joogaan, arrintan sidee u muuqanaysaa hadda?
Arrintaa runtii aad bay u foolxun tahay, labada dalbana waxay u tahay wax dhaawac weyn baa kasoo gaaraya. Inta aad sheegtay baynu wadaagnaa innaga iyo Kenyana, waa isku khasban yihiin Soomaalida iyo Kenya, laakiin waxaa la rabay arrinta intay ku eedayn lahaayeen dowladda Soomaalida waa daciif, ee dad maaragtay dowlad ma aha, isma maamulaan, waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa ku talax tag ay ku talax tegayaan arrimaha siyaasadda. Soomaaliduna waxay ahayd inay u maamusho hab deganaansho ah oo isfahama oo ay xaliyaan diblomaasiyaddaas oo kale, sababtoo ah innaga dal iyo bad iyo dhinac kasta waa isaga xirannahay, dhaqaale qaab kasta waa isaga xirannahay. Labadayada haddii labada dowladood haddii midkood uu wax soo gaaraan, kan kale kama marnaanayo. Marka waxaad moodaa in hadda labada dhinacba ay runtii qolana khalad gashay, qolada kalena ay kusii dartay, oo hadda waxay u baahan tahay arrintan inta la qaboojiyo, loo saaro maaragtay wafdi ama diplomatic mission wax la yidhaahdo loo diro, si fiican loo wada fadhiisto oo laga wada hadlo, laguna daayo processkan iyo nidaamkan sidii hore loogu talagalay inuu maxkamadiisii iyo qaabkii sharciyanka caalamiga ah inuu maraa loo baahan yahay. Intaas kaliya hadda u baahan tahay, waana la daba qaban karaa sidaan isleeyahay.